Dabaaldega sanad guurada 32aad maxay kaga duwan tahay kuwii ga horreeyey? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Sanad guurada 32aad ee lasoo noqoshada xornimo iyo heeryadii gumaysi ee ugu dambeysay oo la iska rogo ayaa loo dabaaldegayaa berri, waxaana la filayaa in dabaaldegani kuwii ka horreeyey ka duwanaado. Maxaa haddaba dabaaldega sanadkani kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey? Ka duwanaanshaha inta aanan ka jawaabin, waxaan isxasuusinaynaa, daayartana ku baraarujinaynaa in xornimada loo dabaaldegayo naf iyo maalba loo huray, inaan xornimadu dhayal ku iman, in cadowgu ugu yaraan dadaan ka yarayn 50,000 oo qof uu ku xasuuqay, isla mar ahaantaana shacbiga badankiisa uu ku qasbay inay qaxaan amaba ay barakacayaan noqdaan. Qaabka loola soo noqday xornimadu waa mucjiso loo baahan yahay in la ilaashado, Ilaaha weynna loogu mahadnaqo. Abaabulka iyo u diyaargarowga dabaaldega sanadkan waxaa ka muuqda midnimo, wadaninimo, daljacayl iyo difaac qarannimo. Xornimada loo dabaaldegayaa waa mid ay awooyaasheen, aabbayaasheen, walaalaheen iyo ubadkeennuba naftooda u hureen, maantadaasina ay u difaaci doonaan, maantana ay u hurayaan si loo difaaco, isla mar ahaantaana loo xaqiijiyo hadafkeenna iyo ku fadhiisashada kursiga aan xaqa u leenahay ee golayaasha caalamka ee laynaga hor joogo. Ku noolaanshaha xornimo iyo difaaceedu ma aha wax sahlan, waa nolol qiimo weyn inoogu fadhida, waa cisi iyo sharaaf, waxaanay u qalantaa wax kasta oo loo huro, maantana loo hurayo. Maalinta berri ah waxaa looga dabaaldegayaa sanad guuradii maalinta berri ah waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 32aad ee xornimo, taasoo loo baahan yahay in muwaadin kasta uu xasuusto dadkii u shahiiday, kuwii loo gumaaday iyo maanta kuwa difaacaya. Muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay inuu har iyo habeen maskaxda iyo qalbiga uu ku hayo in difaaca xornimo iyo nabad ku noolaanshuhu aanay ahayn mid xilkooda ciidanka qaranka oo keliya saaran yahay, balse ay tahay waajib diiniya iyo mid qarannimo oona wada saaran. Qaran jira oo awood leh, la tixgeliyo, cadowguna uu ka maago oo aanu ku soo dhiiranin, waxaa lagu dhisi karaa daacadnimo, wadajir iyo midnimo. Waxaa lagu dhisi karaa danta guud oo laga horraysiiyo ama laga hormariyo tagaarka. Dhismaheeduna waxa uu gaasho aan u noqon karaa khayraadka dalkeenna ee shisheeyuhu weli u soo hanqaltaagayo oo loo quusgooyo. Waxaa la mataaneeyaa nabadda iyo xornimada. Xornimo ma jiri karto haddii aanay nabadi jirin, sidoo kale nabad laguma noolaan karo haddii aanay xornimo jirin. La'aantood waa qalqal nololeed oo lagu noolaado iyo cibaadada oo ugu horraysa oo cidhiidhi gasha. Waxaana lagu difaaci karaa iimaan wanaagsan, niyadsan, daljacayl iyo midnimo. Sanad guurada 32aad hadduu Eebbe idmo berri loo dabaal degi doono waxa ay kuwii ka horreeyey kaga duwan tahay waxaa ka mid ah abaabulka iyo diyaargarowga oo ka baaxad weyn kuwii ka horreeyey, islamar ahaantaana caasimado kale oo dalalka ka baxsan looga dabaal degi doono. Aragtida caalamka iyo diiradda saaran Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qoto dheer iyo ka xeel dheerba sanadihii ka horreeyey. Duruufaha dalka ka jira oo ka duwan kuwii aan hore u soo marnay, cadowga dalka laga xoreeyey oo muujinaya inaanu weli quusan, awoodda difaac ee dalka oo maanta si cad u muuqata, dhibaatada dadka iyo dalka guud ahaan, gaar ahaana dhallinyarada ay u geysanayaan fidmo wadayaal iyo danaystayaal dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, meelo kala duwanna ka soo ifaxaya. Waxaan leenahay fidmo wadayaashu ha ogaadaan in dhibic kasta oo dhiiga oo walaalahooda oo muslina oo reer Somaliland oo daata lugna ay ku leeyihiin in Ilaahay kula xisaabtami doono. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa if iyo aakhira seeg lama jecline fidmo wadayaasha nala dhashay meel kastoo ay joogaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu tubta toosan ku toosiyo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.